Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa bilowday in ay dhirayn ku samayso qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa, taasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda magaaladani. Dhirtani oo ah timirta bisha quruxda caasimadaha ayaa waxaa geedkii ugu horreeyey bartamaha faras magaalaha Hargeysa ka taagay maayarka dowladda hoose ee Hargeysa oo ay weheliyaan xogayaha cusub iyo agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose. Wadooyinka waaweyn ee ay dowladda hoose ka bilaabayso dhiraynta geedtimireedkani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Maanta mid ka mida shaqooyinkayga caadiga ah aanu qabanayno oo ka mid ah dhiraynta magaalada, iyadoo geedaha timirta oo aan ku samayn doonno waddada koowaad, waddada airportka qaybta u dhaxaysa Total ilaa iyo biriishka, iyo waddada number 2-ga aanu ku samayn doonno, iyadoo aan hore ugu samaynay dhiraynta waddada airportka markay airport ka soo bilaabanto, dhirtaasoo ahayd dhirtii caadiga ahayd oo shabagii loo sameeyey. Maanta laakiinse saddexdaa waddo waxaanu halkan ka bilaabaynaa inaannu timirtii ku beerno, taasoo aad arkaysaan geedkii koowaad inaanu ku taagnay. Insha Allahu tacaala maalintiiba ilaa lix geed la beeri doono. Aad baad mahadsantihiin bahdiina saxaafadda iyo dhalinyarta jecel dalkooga ee halkan soo wada istaagtay markii aanu hawshan ayaakeen in la wado. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa oo goobjoog ka ahaa halkani laga bilaabay dhirbeerista ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dareenkooda ku saabsan dhirbeeristani ay bilowday dowladda hoose ka hadlay.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxamed oo ku nool, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Maayarka aad baan u soo dhoweynaa mar hadduu bilaabay dhiraynta magaalada, dhisidda magaalada, waddooyinka qaar ka mid oo waddadii Cabaayey iminka oo aad la odhan jiray multiple choice baa la odhan jiray, moogta midun ku dhac baa la odhan jiray. Waddooyinkaasoo kale aad buu hagaajiyey maayarka. Waan soo dhoweynaa mar hadduu wax qabtay. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan baan kaa rajaynaa insha Allah. Dhallinyarta caasimaddu aad bay kuu soo dhoweynayaan iminka.
Magacaygu waa Mawlid Maxamed Cabdi, muwaadin reer Somaliland ah. Waxaynu arkaynaa maayirkeeni Soltelco oo waxyaabo fara badan soo kordhiyey. Markaa kolley waxaynu arkaynaa inay dardar cusub ay tahay. Dee waxaan leenahay bulshadeennuna indhaheenna aynoo macalline aynu mar labaad ugu ridno. Waxaan leeyahay Soltelco.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, bartamaha caasimadda Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.